Horta xanuunku waa virus 80% ilaa 90 wax ku dhow. Haddaad dawo siiso, gaar ahaan haddaad iraab siiso, wax alle wuxuu ka bedelaya ma jirto.
Cuntooyin malaha la cuno qofku ama ha weynaado ama ha yaraado. Bariiskii oo kale Soomaalidu waxay dhahaan qofka hargabka qaba ma cuni karo. Taa iyada maxaad ku bayaaminaysaa?
Haddii qofkii uu hargab yeesho, in markaa xumad jebin waxaan hayn aan la siinin, in loo sameeyo qaboojin loo sameeyo, amba ha loo meydho amba biyo ha lagu duugabe, in qofkii la qaboojiyo. Taasi waa rule wey. Amba hargab ha qabo amba wax kale ha qabo, qaboojintu waxay ka mid tahay qaybta xumadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadeed lahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenan alaa waxaan kaga hadalnaa caafimaadka, islamarkaana aan kusoo casuuno dhakhaatiirta kala duwan ee magaalada. Barnaamijkeenan caawa waxaan kaga hadli doonaa waqtigan aan ku jirno oo qaboobaha ah, xanuunada ka dhasha. Waxaana inugu martiya Doctor Xuseen Axmed Jaamac oo ah doctor xanuunada guud, islamarkaana takhasus iyo waayo aragnimo badan ka haysta caruurta. Mawduuceennana caawa uu noqon doono aynu ka hadlayno mawduucaas jawiga aynu ku jirno oo ah dhaxamaha xanuunada ka dhasha, oo inta badan dhakhaatiirta ay jaam ku noqdaan dadka iyo caruurta iyo dadka waaweynba. Doctor, wuu kusoo dhaweynayaa barnaamijka caafimaadka ee Horn Cable TV. Doctorka iminkana waxa uu ka howlgalaa uu agaasimo guud ka yahay cisbitaalka bariga magaalada Hargeysa ee loo yaqaano Naasa Hablood Hosbitaal. Doctor, waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka caafimaadka ee Horn Cable TV.
Waan dhowey walaal, aad iyo aad waa mahadsantahay Abdikarim, waan dhowahay.
Aad baa mahadsantahay.
Adiga iyo TV baan ku dhoway.
Aad baa mahadsan tahay doctor. Mawduucan maanta ka hadlayno waxa weeye mawduucaas jawiga xanuunada ka dhasha qabowga. Waqtigan lagu jira waqti qabowga, dhakhaatiirtiina aad inaad jaamu tihiin waqtigan oo kale, carruur iyo dad waaweynba cabashadu aad u badan tahay. Xanuunadan is odhan karna way ka dhalan karaan waqtigan qabowga, maxay yihiin?
Way bismi illahi raxmaan raxiim wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdikarim su-aashaas. Runtii sidaynu ka warhayno, xanuunada marka laga hadlayo waddankeena iyo juqraafi ahaan meeshaynu ku naalaba iyo adduunyadaba, xanuunadu waxay u dhacaan si oo xilli xilli ah. Xanuunada qaar badan oo ka mid waxay u dhacaan xilli xilli bay u dhacaan, gaar ahaan xanuunada ay jeermisku keenaan amba loo yaqaano infectious diseaseka, oo ah kuwa inagu badan innaga. Xanuunada guud ahaan waxaa loo qaybiyaa qaar infectious oo jeermis keeno iyo qaar xanuuno qofka la noolaado laga yaabo weligood inuu iska hayo oon jeermis keenin. Marka xanuunadan infectious diseaseka ah ayaa inaga inagu badan guud ahaan marka la eego, gaar ahaana caruurta ay aada u saameeyaan. Xilliyaba xanuun ayaa inagu badan, oo tusaale ahaan xilliyada imika aynu joognaa waxaynu ku jirnaa xilli jiilaala, laga soo bilaabo bishii 11aad ilaa imika oo bishii labaad ay bilow tahay. Had iyo jeeraan xilliyadaasi waxa weyaan waa xilli jawi qabow baynu guud ahaan ku jirnaa. Xanuunada ugu badan ee markaa imika ahaan aynu la kulanno waxaa ka mid ah xanuunada ku dhaca hawo mareenka amba loo yaqaano respiratory diseases. Gaar ahaan waxa sii badan oo ah ka ugu fara badan markaan soo hadal qaadno xanuunka loo yaqaano upper respiratory tract infection, ama haddaynu Soomaali kusoo ururino karno waa hargabka xilliga qaboobaha iyo qofaca qaboobaha aynu nidhaahno. Taasaa imika guud ahaan aada moodaa inay tahay kuwa ugu horeeya, iyadoo mar walba xanuunadu ay badan yihiin, ay noocyo kala duwan yihiin, laakiin ka xilligan badan ee ka badan xilliyadii kale, xilliga kaasaa ugu fara badan. Waa qofaca, hargabka iyo duriga ku badan caruurta, ee dadka waaweyn, dadka xanuunada kale la nool. Kaasaa had iyo jeer imika aada inoogu badan. Haddii aynu sheegno nidhaahno muxuu yahay xanuunkan markaa qofaca ee xilligan badan ee guud ahaan loo yaqaano upper respiratory tract infection, amba haddaynu soo koobno aynu nidhahno waa qofaca ama hargabka amba common cold, waa xanuun inta badan self limited baa la yidhaha. Waa xanuun oo dadku badanaa ay ka bogsadaan xilligaas muddo kooban oo dhowr maalmood, laga yaabo usbuuc ilaa 2 wiig wax ka yar ayuu dadka inta badan hayaa. Su-aashu waxa weeyaan, maxaa sababa? Waa infectious disease, waxaana ugu badan oo sababa 85% wax ka badan waa virus. Waa virus ama ilma aragtayga ugu yar wax maxaan ku rahay dadka xanuunku sababa oo virus loo yaqaana ugu fara badan.
Waxaa keeni kara sida bacteriado kale 15% ee wax ku dhowdhow bay keeni kartaa. Halkuu ku dhacaa xanuunkani? Wuxuu ku dhacaa hawa mareenka amba qeybta neefsashada inta sare ayuu ku dhacaa, oo ay ka bilaabmaysa sanka iyo hanqalaalka iyo dhuunta hawadu marto ee loo yaqaano ilaa iyo naaro nagaska, bronchuska, intaas sare ayay ku dhacdaa. Inta ugu badanna intaasuu iskaga baaba'aa, marmarka qaarkoodna waynu sheegi doonaa inuu kasii bataa laga yaabo. Su-aasha waxa weeyaan, sidee buu ku gudbaa amba see loo qaadaa? Xanuunkan aynu ka sheekaynayno guud ahaan waxaa lagu qaadaa laba habba ugu waaweyn. Waxaa ugu waaweyn in laysku neefsado. Qofkii hargabka qabay ama qofac qabay ama viruskii qabay markuu hindhiso ama qofaco, hawadaas baa qaadaysa, kadibna qofkii kale ayay gaadhsiinaysaa, saas qof kale markaa ku qaadaya. Marmarka qaarkoodna haddii si toosa way isu gaadhsiin karaan, qofkii oo dareeri kasoo baxay sankiisa, afkiisa qaaday, kadibna qofkii kale uu taabtay oo uu markaa ismariyey, oo meelaha markaa sanka iyo indhaha meelaha uu gaadho laga yaabo in markaa isaguna toos uga qaado, oo waxaa la yidhaha waa qaaditaan toosa iyo mid hawada la socda, waxaana badanka hawada la socda. Inta faraha badan leh marka laga hadlayo hargabadaasi, waxa weeyaan waxaa jira dad khatar ugu jira, dad baa uu ku badan yahay. Dadkoo dhan, bini-aadamka oo dhan uu ku wada dhacayaa, laakiin dad baa had iyo jeer ale xoog ugu badan, waxaana ugu badan caruurta yaryar. Caruurta ayaa markasta u badan, gaar ahaan markay iskuullada bilaabaan, 5 jirka iyo wixii ka hooseeya ilaa intaasaa aada ugu sii fara badan. Xilliyada markaa iskuullada iyo keejyada la qoro ayay ugu badantay. Dadka waaweyn ee guud ahaan xanuunada leh, kuwa xanuunada kale qaba sida kuwa wadna xanuunada qaba, kuwa marka horeba xanuuno sanbabka ka qabay sida COPD kuwa loo yaqaano ee naqasku had iyo jeer ay qabto, kuwa asmada iyo leh allergyada leh mararka qaarkood ku badan karaa, dadka difaacooda hooseeyo, kuwa macaanka qaba ee aan si fiican isu kantaroolin, dadkaasna guud ahaan iyagana wuu ku bataayo had iyo jeer ale wax laga khatar ku noqdaba iyaga. Sidoo kale xanuunka loo yaqaano qofaca qaboobuhu, calaamadaha ugu badan uu leeyahay ku arkayna waxa weeyaan qofkii oo qofaca buu sameynayaa, madax xanuun buu yeelanayaa, tabcaan buu noqonayaa, xumad buu yeelanayaa, hindhisuu yeelanayaa, sankii oo hoor badan buu sameynayaa. Waxaa kaloo lagu arkayaa marmarka qaarkood cabur aada u fara badan, wejiga oo markaa qofkii iyo madaxoo pressure uu amba uu cidhiidhi ka dareemayo. Waxyaabahaas ah kuwa ugu faraha badan leh, iyo cunaha oo xanuuna, kuwaasaa markaa ugu badan oo had iyo jeeraale la arkaa. Guud ahaana muddo 5 cisho ilaa 3 cisho ilaa 5 cisho ayuu u badan yahay, ilaa 10 cishona uu ku baaba'aa. Waxaa la yidhaha carruurta oo kale mararka qaarkood ilaa 10 cisho, 14 cisho ugu badnaan ayuu hayaa. Had iyo jeeraale waxa weeyaan dadkii markaa qofac badan bay la imanayaan, marar fara badan baa la arkaya iyagoo qofacaya la arkaya oo kugu soo noqnoqonaya, dhakhtarka ay tegayaan, haddana midka ay tegayaan, farmasigay tegayaan, waxay odhanayaan dadna dawadii waxba kama tarayso. Marka had iyo jeeraale waxaa loo baahan yahay markaa in aada loo taxadiro, oo markaa haddii qofac badan la arko ama qofac ii kasteed aragtaba aanad is odhanin waa khatar, laakiin aad markaad calaamado khatara aragto oo naqaskii iyo qofcii qofkii dhibaato ku haya, mararkaa markaa aad la tacaasho ama aad dhakhtarka geyso. Marka laga hadlayo sidee loo garanayaa inuu qofka xanuunkan qabo, calaamadaha aynu sheegnay hadduu la yimaado oo aanu calaamad kaloo intaa dheeraada lahayn, ayaa loo yaqaanaa markaa waa xanuunkaasuu qabaa, hargab buu qabaa. Waayo haddii uu meel kale usii gudbo waxa weeyaan calaamado kaloo la imanaya, oo tusaalehaan hadduu off noqdo naqaskaa qofkii qabanaya, xumad aad u badan buu yeelanaya. Haddii maxaan ku idhahdaayey uu dhagaha dilaaciyo, mararka qaarkood dheecaan baa la arkayaa, dhag xanuun baa la arkaya. Mararka qaar sinusitis-ka iyo galalka madaxa ayuu galaa, kadibna qofka madax xanuun aada u badan, isagoo dheecaan tufaya amba sanka ka keenaya, isagoo markaa madaxii aan ka foorarsan karin, waxyaabahaasaa markaa la arkaya. Kuwaas waa markaa markuu xoog u xumaado weeyaan, markaa uu complication sameeyo. Had iyo jeeraale waxaynu u baahannahay qofku markuu calaamadahaas ku arko in markaa uu ku dadaalo markaa inuu qofku nasasho sameeyo, ilmaha yar la nasiyo, iskuulka oo kale laga nasiyo, qofkii kale xanuunka hargabka badan qabaa uu shaqada badan activity ka yara nasto, Uu cabitaan iyo biyo badsado. Waxa mar kasta oo uu qofku biyo badan cabo, waxa laga yaaba xataa difaac ahaan inuu u fiicnaado. Marka biyo fara badan buu qofka cabaya, sharaab buu cabaya, wuxuu iska yaraynayaa, maxaanku idhahdaa, waxyaabaha sonkorta badan iyo waxaale had iyo jeer uma wanaagsana. Waxaa kaloo sameynayaa markaa jirkiisa markuu kululaado oo xumad yeeshana, xumad jebin yar buu qaadanaya. Intaasi guud ahaan waa inta laga yaabo inay ku filaato, ilaa in yaroo kaloo dheeraada mooyaane.
Sax doctor, aad baa u mahadsan tahay, si fiican baad u sharaxday. Dadkii waaweynaaya, carruurtii wuu ku dhacayaa xanuunkani hargabku. Soomaalidu inta badan waxa u taqaanaa qufac markuu qofku yeesho kale. Si gooniya ma lays odhan karaa qufaca intaanu soo bilaabin qofku au yeelan karaa? Midda imika haddii aan dul istaagno carruurtoo kale, carruurtu aad bay u yarartay. Qof waxaad arkaysaa 3 bilood jira, qof 4 bilood jira ama sanad jira, waa markay ugu dhib badan yihiin carruurtu. Markaa sidee lagu garan karaa inuu hargab qabo ama inuu respiratory systemka wax kale ka qaldan yahay?
Aad iyo aad baad umahadsanta walaal. Su-aal aada u muhiima weeyaan. Horta waxa weeyaan, sida aynu sheegnay, calaamadahaas guud buu yeelanayaa oo laga yaabo qofku inaanu ku bilaabmin ee uu marka hore cabudh iyo xumad uu ku bilaabmo iyo sankoo hoor yeesha inuu ku bilaabmo laga yaabaa. Caruurtu guud ahaan de way ka duwan yihiin dadka waaweyn, gaar ahaan marka ay yar yihiin, 6 bilood ka yar yihiinna way kasii duwan yihiin, haddii ay 2 bilood ka yar yihiinna way kasii daran yihiin. Marka xaaladuhu aad bay u kala duwan yihiin. Ilmuhu marka uu yar yahay oo 2 bilood ka hooseeyo, wuxuu u baahan yahay isaga in si gaara la isaga xil saaro. Laba mid aha ilmihii 4 jirka amba 3 jirka, laba mid aha. Ilmaha yar had iyo jeeraale 2 sano 2 bilood ka yar wuxuu u baahan yahay hadduu xumad fara badan yeesho, haddii qofac badan lagu arko, haddii la arko isagoo neefta ka badinaya intii uu hore u neefsan jiray, amba laabtiisu ay ka orod badan tahay intii ay walba ka ordi jirtay amba ay dhaqaaqi jirtay, haddii la arko isagoo naaska amba cabitaanka yaraynaya, haddii la arko isagoo kala daadsanoo xarakaadkii iyo ciyaartii aan lahayn, had iyo jeer haddii calaamadaha la arko, si deg dega wuxuu ugu baahan yahay markaa in dhakhtar la geeyo, oo inta badan isagu waqti badan ma qaadan karo. Waxaa laga yaaba in xaaladdu isbedesho. Marka isagu hargab oo qura kuma odhan karayna ilaa ayaanu si dhakhtar deg deg dhakhtar ula kulanno. Laakiin hadday xumad yaroo iska kooban tahay oo aada u yaroo waxba ahayn, ilmi yaraano xarakaad iska ciyaar u qofacayo, qofac yar iska leeyahay, laakiin xarakaadayo, naaskiisa cabiyo, ma tegahayn, kala daadsanayn, neeftiisu caadi tahay, waan iska yara sugi karnaa. Paracetamol suppository ama paracetamol afkan ka siin karnaa, kadibna waan yara sugi karnaa 2-3 cisho. Marka hadduu kasoo daro, deg deg bay dhakhtarka ula qaadana. Hadduu soo fiicnaadana waan iska duwaynaa. Dadka kale iyago carruurtii waaweyneyd markay hargab dee sanka ku yar yeeshaan, iska normal, awalba waynu arkaynay. Laakiin markay qofac yeeshaan, qofacaas waynu yar eegnaa. Hadduu qofacu qofac ilmi yar xamili kara yahay, laakiin aanu calaamad khatara ka muuqan, waynu la tacaalaynaa, biyahaynu badinaynaa, yara nasashaynu siinaynaa, maxaan ku dhahay, malab yar ayaynu siinaynaa, gaar ahaan carruurta yar 1 sano ka weyn waynu yara tacaalayna. Laakiin haddii aan aragnay ilmihiyo kasoo yaro daraya, isaguna dhakhtar buu u baahanaya. Waxaanaynu had iyo jeer ka taxadirayna inaynu kolba sharoobo intay soo qaadno mid kala siino, haddana mid kala siino, laga yaabo inay markaa dhibaato ku keento ilmi yara.
Sax doctor, waxaa jiroo kale dawo dhaqameed ay Soomaalidu inta badan isticmaasho, ama ilmi yaraa ha yaraada ama qofki weynaaba ha haato, oo xanuun ka wada dhexeeya. Qofka waxaa lagula tacaalaa inta badan subag hadday noqoto, baashan barida la idhaayo kale oo la waraabinayo carruurtii baad arkaysaa oo odhanaysa hargabkii bay dawo ka tahay. Dadkii waaweynaayo kadaalika iyaguna ay qaadanayaan. Xaaladda iyada maxaa la is odhan karaa, doctor?
Horta aad baad mahadsantay walaalo. Horta markaynu aynu siinayno daawo dhaqameed ama qofka aynu guud ahaan daaweyneyno, daawadu sideedaba horta waxa weeyaan laba shay waa inay ahaato. Dadkana in badan waalidiinta waanu ka wada hadalaa. Qofka bini aadamka marka la daweynayo, amba dee waa inay dawo ay tahay samaawiya oo diinta ka timi oo Qur-aanku uu kow ka yahay, ama waa inay tahay daawo certified oo la tajribeeyey oo science lagu caddeeyey. Intaa waxa u dhexeeya uu yaro xoogaa, waxay noqonaysaa in aada looga taxadiro. Haddaynu haddaba usoo dhawaano su-aasheena, inagu Soomaali ahaan caadooyin badan bay leenahay. Maalin kasta maanta oo kale malax laga yaaba laba saddex jeer baan la kulmay hooyo le wuu yaro qofacayaa oo saxarkaynu ka jarayna ama xashiishkaynu goynayna qaar odhanaya, ama ilmi yaraa uu yaraba matagay oo ilmi yaroo 40 cisho jiro dhowr jeer matagay oo matago, waxay tahay hooyo aabihii uu matagi jirayoo saxarkumaan ka jaro markaasaa ugu dambeysa.
Saxarka waxaan ka wadnaa xadiid dalqaha. Marka daawo dhaqameedkeenu waxay leeyihin qaar wanaagsan iyo qaar dee aan u caafimaad ahaan u fiicnayn. Tusaale ahaan oo kale, haddii ilmi aad subag yar siiso, haddii aad bar yar siinayso, haddaad cunto waxaas inta badan wax dhibaataa maaha, waayo waa awalba waa cuntay haayeen. Marka uma odhanayno yaan la siinin. Marka laga reebo ilmaha aadka u yar, ilmo yar oo 2 bilooda amba sanad amba 6 bilood ka yar oo aan weli cuntaba loo bilaabin, had iyo jeeraale ma kuma talinan amba cusbo in la siiyo, amba in la siiyo subag amba burcad, waayo aad buu yar yahay. Waxaa laga yaaba dheefshiidkiisu inaanu aad xilligan u adkaanin, marka cunto horeba naaska hooyadahayna aanu cunin. Laakiin ilmaha weyne sanadka jiray waad iska siin kartaa wax kasta, waxba dhibaataa ma laha. Laga yaabo inuu difaac u noqotobo markaad subagyadii waxaas dee xoogaa vitaminiska waxaas ku badan yihiin, waa suuragalba inay somehow amba ay u caawiso. Laakiin waxaa leenahay waa dawesiya maaha, laakiin dhibaato maaha. Wuxuunbaa dhibaataa in qofkii procedure lagu sameeyo in laga sambooriyo. Xiliyadan hargab ka hadlayno waxaa aada u badan in dadku ay caburaan, gaar ahaan dadka qaar baa allergic iyo waxaas kale, kadibna hargabka markuu qabto quruuftay gurayaan, sankiibaa markaa cuncunaya, maxaan ku dhahdaa, habeenkii naqas qabanaya, kadibna hooyooyinkii way samboorinayaan. Samboor macnaheedu waxa weeyaan far baa la gelinaya, amba qori baa la gelinaya, amba dacar baa laga amba sankaa laga gelinaya, amba hanqalaaka laga gelinaya. Kaasi khatar weeye, waa laga dhiijinaya. Number 1, wax alla wax caafimaad horta u keenaya ma jirto, taas halkaasaad naa taala. Qofkiina khatar baad gelinaysaa, taa ma samayn mayno. Hidib dalqo markuu ilmuhu yara qofaco, uu bisha dambe qofaco, oo 2 bilood kadibna qofaco, haddana waxa laga hidib dalqaha laga soo jaro. Hidib dalqiina isna khatar badan buu leeyahay, amba ha dhiig baxo, amba infection ha ka qaado, amba wax kale ha noqdee. Ilmaha yari sanad kasta wax weeyaan 3 jeer ilaa 8 jeer buu hargab qaadaya. Marka qaar baa aada u qofac badan, qaarna waa sahaalo, iska baaba'aya, qaar baa ilmi yar naqas ku dhejinaya. Marka haddaad is tiraahdo ka horta ka baabii, ma samayn kartid. Every year wuu kugu soo noqnoqonaya, waana normal weeye. Qofku weyne saasoo kale isaguna uu yeelanaya, waxa laga afar shan jeer inuu yeesho sanadkii, laakiin inta badan ay iska mild tahay, waxba dee dareemin ama 2 cisho intaad aragto, qaarna xoogaa ku qoficiyaan. Weliba xilliga imkaan joogno dadku aad bay u qofacaanoo runtii cusbitaalada ay ugu tagaan hawshaas. Marka daawo dhaqameedka wixii procedure ama qofka wax laga qabanayo waa in mamnuuckaas gacan aaminahu waa in lagu sameeyo nadiifa. Isla markaana waa in loo sameeya sabab caafimaad oo la hubiyey, haddii kale dembi aakhiriya mid adduun weeyaan. Cunto wixii ahee la siinayaana waa inaanu ahayn wax dhir iyo wax inaan garin laysku daray oo qofkii dhibaato geysinaya, laakiin wax iska caadiga awal baynu isticmaal haddii la siiyo wax dhibaataa ma laha.
Waxaa jirta, doctor, marxalad kaloo amba dadka waaweynaa ama carruurta, qofkii xumad buu yeelanaya, qabowihina waa lagu jiraa, hargabna wuu leeyahay. Meedhashadii kale inta badan amba dadkii waaweynaa loo meedhaa si xumadan, in badan bay maqleen dhakhaatiirtu iyagoo le xumadda waxaa jebisa biyahoo kale. Ka waran qofkii hargabka qabay waqtigii qabowahana lagu jiro, haddii loo meedho meedhashada? Dad badan baa jira oo hooyooyin fara badan oo isticmaala, sidee noqonaysa xaaladooda?
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantay. Runtii waxa weeye waa su-aal u baahnayd in laga jawaabo. Qofku hadduu xumad yeesho guud ahaanba, amba hargaba ka keeno, amba xanuun kaleba ha ka yimaado, amba jadeeca ka yimaado, amba imikoo xumado kale ay iska jirjiraan ha ka yimaadee, hadduu qofkuba xumad yeesho, xumad waxaan u naqaanaa marka qofku kululaado. Xumad macnaheedu waa waxaweyaan qofkoo kululaaday, dawadeeduna waa qofku aynu qaboojino. Marka had iyo jeer waxaa lagu taliyaa qofka in la qaboojiyo. Sida loo qaboojinaya waxa weeyaan in qofkaan maryo waaweyn la saarin oon la huwinin oo maryaa loo yareeyo xilliga uu qabo uu xumadaysan yahay, in loo sameeyo qaboojin loo sameeyo, amba ha loo meydho amba biyo ha lagu duugabe, in qofkii la qaboojiyo. Taasi waa rule weeye. Amba hargab ha qabo amba wax kale ha qabo, qaboojintu waxay ka mid tahay qaybta xumadda, xumad jebintay ka mid tahay. Haddii xumadda aad ka dedo, qofkii dedo, biyahan aad ka ilaaliso, kuwa cabayna ka yareyso, kuwa aad marinaysa aad ka yareyso, qofku wuu fuuqbaxayaa, kadibna halis buu markaa inuu galaa laga yaaba, gaar ahaan carruurta yaree 5 sano ka yar. Fuuqbax bay markaa wax kaaga noqonayaan. Fuuqbax wuxuu ka imanayaa xumadii baa jirkii ka saaraysa biyihii. Haddaad markaa qaboojiso, waxa laga yaabaa inaad u yareyso, afkiina aad ka siiso, ood markaa labadiiba isku darto. Markaa mar walba waynu u meydhaynaa, waynu qaboojinaynaa, amba hargab ha qabo amba yaanu qabin. Way jiraan dad had iyo jeer dadka asmada amba xiiqda amba allergiga leh qaarkood inay markaa ay uga yaro darto, kuwaasoo kale markaa biyo dee ku shubi mayna qabow, laakiin jirkeenu qaboojinayna.
Aad baa umahadsantay, doctor. Waxaa jira cuntooyin malaa la cuno Qofku ama ha weynaado ama ha yaraado. Bariiskii oo kale Soomaalidu waxay dhahaan qofka hargabka qabaa ma cuni karo. Taa iyada maxaad ku bayaaminaysaa?
Aad baad mahadsantahay, Cabdikariin. Runtii waxa weeyaan guud ahaan taas waxa weeyaan wax arta scientific oo aan u haya anugu ma jirto. Marka cuntada wax kastoo qofka biniaadamku cuni jiray buu iska cunayaa. Wax cuntada inuu fluidka amba dareeraha badsado ayuunbaa ruleka guud ahaana dadku markay xanuunsanayaan, xanuunada gaar ahaan xumadda iyo qofaca leh, dadku inay markaa kuwa qaataan baa fiican. Malabkoo kale, malabka saafiga ah ayaa ka mid a waxyaabaha imika la cadeeyey inuu markaa uu fiican yahay, marka laga reebo caruurta hal sano ka yar. Wixii hal sano ka weyn malabku waxaa leeyahay adduunyada dhan waxaa la isku raacay, inagoo horena u ogeyn inuu dawo yahay, iminkana waxa weeyaan waxa waa lagu soo approve gareyn la isticmaalo oo uu dawada gaar ahaan hargabka iyo qofaca uu ka yareeyo. Waxaan doonaya uga faa'iidaysto, maadaama aynu ka hadlayno qofac, qofacu wuxuu ka mid yahay habka qofka biniaadamka soo difaaco, waa difaaca qofku ka mid yahay. Sidaa awgeed hadduu qofku qofaco, yaynaan isku dayin qof kastoo qofaca inuu qofaca ku celino. Qofacu waa difaac. Haddii qofacu yahay qofac qofkii dhibayo oo markaa dee ay tahay in laga caawiyo, gaar ahaan hurdadii habeenka ma seexanayo, cuntadiibuu kusoo matagay qofac fara badan awgeed, markaa wuu baahan yahay in la caawiyo, wuu baahan yahay oo dawo la siiyo, laakiin waa in dhakhtar lala tashado. Dhibaatada inagu badan marka aan doonayn inaan dadka ka wacyigelino waxa weeyaan, qofkii markuu qofacaba sharoobaa loo soo qaadaya, tii raabka aydkeen waa la qasaya, waa la siinaya, cawu qofacay, haddana baruu qofacay waa la iska dhiga, tukaa lasoo qaadaya. Tii labaad marka lasoo qaado haddana waxaa laga yaabaa in halkaa qofacee 10-ka cisho hayay amba hargabkaa 5-ta cisho 6 cisho hayay in 10 dawo amba shan dawo lasoo qaado, midba markaa maalin, oo qofkii intaasoo dawo ku yimaado intaasoo dawan siiyo, waxba uu iska firmay. Marka waxaad ogaataa horta xanuunku waa virus, 80% ilaa 90 wax ku dhow. Haddaad dawo siiso, gaar ahaan haddaad iraab siiso, wax alle wuxuu ka bedelaya ma jirto. Waxa la durationka iyo waktigana may soo yareeyo, xanuunka khatarnimadiisana ma yareeyo, antibiotic ma yareeyaan, wax faa'iidana ma laha. Haddii la arko inuu bacteria ku jirto, sida gaar ahaan qanjo xanuun baa mararka qaar u yeeshaa. Hadduu qanjo xanuun waxaa leeyahay oo la arkay in bacteria leedahay, waa markaa la daweynaya. Haddii hargabku hoos u daadego oo uu sanbabka gaadho oo uu oof yeesho, taasoo carruurta iyo marar badan ku fara badan iyaduna xilliyada qaboobaha, markaa waa in dhakhtar la tuso oo la dhegeysto oo haddii la hubiyo antibiotic la siiyo, si markaa looga hortago inuu ilmihii yaro khatar galo. Waayo oofta guud ahaan waxa carruurta laysa weeyaan, hargabkuna waxyaaba mararka qaar u nugleeya buu ka mid yahay. Haddaynu kaba sii gudbo, dadka qaar waxay leeyahay qofaca irbadunbaa ka tashan, intay kuu keeno ilmaha ku leeyahay qofacan sanadka hore irbadunbaa lagaga jaray. Marka ma odhanayna irbad baa lagaga jaray hooyo, waxaan leenahay si kale ula tacaalinaa, sug haddii aanay irbadu qasab ahayn. Waxyaabaha kale muhiimka ah doonaya inaan sheegno waxaa ka mid ah xilliyada dadku ay saas kale u qofacayaan, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in uu qofkii uu markaa yidhaa TB bay haysa, uu dhakhaatiirta TB oo dhan uu buuxo, yidhaa TB baa mala haysa. Marka had iyo jeer aale TB ma odhan karayno qof dhowr cisho qofacayay, 2 week wax ka yar inta badan ma odhan karayno. Marka siyaabahaasaa muhiim ay tahay inaan markaa caawin ku sameyn.
Aad baa umahadsantay, doctor. Waxaa jirtaa qofkaasi hargabkaa dee muddo waad sheegtay 10 cisho aduu ugu badnaan inuu qaadanayo. Maxaa ka dhalan karaa, saameynta ka dhalan kartaa marka u dambeysa hargabkaasi qofka ama uu kaga tegayo maxay noqonaysaa?
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Cabdikariin. Waxaa jirta xanuun kasta waxaa la yidhahdaa prognosiskiisu muxuu noqon karaa, xanuunkani qofkan ku dhacay maxaa laga rajeynaya. Horta waxa weeyaan xanuunka guud ahaan loo yaqaano upper respiratory tract infection waa excellent prognosis baa la yidhahdaa, waa xanuun si dhammaystiran looga bogsado. Laakiin xanuun kastaaba wuxuu leeyahay waxyaabo kale oo u raaca amba uu ka tagi karo. Tusaale ahaan waxa ugu badan pneumonia amba oof wareen ayuu yeelan karaa, oo ah tii khatar tahayd ee dadka dilaysay. Marka qofka hadduu oof wareen yeesho waa in deg deg loo daweeyo. Sidaad ku garanaysa hadduu qofka oof wareen yeeshay? Waa ilmihii qoficii isagoo awalba uu iska lahaaye, ilmihii xumadii ay badatay oo ay degi weyday, ilmihii naqaskii uu hayo oo naqaskii uu qabtay, isagoo maxaan ku rahay tabcaan noqday oo sankii iyo afkii xoog neef u qaaday dad aragto, markaa deg deg dhakhtar in loo geeyo weyaan. Amba cod aan caadi ahayn baad maqasho, codkiisii baad halkaa ka maqlaysaa. Dadka qaar ama allergic iyo waxaa leh asma iyo waxbay ku kicisaa ama xiiq bay ku kicisaa, taasna waa mid kale. Qaarkood waxa ku dhaca sinusitis wax la yidhaayo, Inuu infectionki uu galo markaa meelahan lafaha, waxay leeyihin meelo yaroo hawada loogu talagalay qofka biniaadanka. Marka halkaas infection gelaya, kadibna qofkii markaa qofac badan iyo xanuun fara badan iyo xumad buu yeelanaya. Kaasna in deg deg loo daweeyo baan dhakhtar loola tago. Marmarka qaarkood wax raaci kartaa iyaduna carruurta yar bay badan tahay otitis media, inay dhegu dheecaan yeeshaan oo mararka qaar ay ka faa'iidaysato. Marka taasna haddii lagu arko dheecaan socda, iyana daway u baahanaysaa. Marka kuwaasa ah waxyaaba ugu badan guud ahaan ee keena hargabka.
Aada baa mahadsantay, doctor. Inagoo guntiga gabagabadii barnaamijkeena ku jirna, talada u dambeysa ee aad siinaysid dadka waaweyn iyo caruurtaba, qof kastoo hargabkeena waa xanuunada inugu badan ee aan is odhan karo Soomaalida aad buu ugu badan yahay, talada ugu wanaagsan Doctor Xuseen Axmed Jaamac aad siin lahayd maanta bulshadeena daawanaysa ee xanuunadaasoo qabta maxay noqonaysaa?
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta Cabdikariim, marka koowaad waxaan siinaynaa iminka oo kale iskuullada carruurta aan u dirnay, keejiyada oo kale, waa meelaha ugu badan carruurta kasoo qaadaan xiliyadan xagaaga, jiilaalka. Marka inay ahaato meel faalala oo hawo furan leh, oo waa dadka ugu badan ee soo keena amba isu gudbiya waa kuwaas. Marka waa in meesha ay faalal tahay, waa inay hawo leedahay oo daaqado waaweyn leedahay. Ta kale waxa weeyaan haddii qofkii uu hargab yeesho in markaa xumad jebin waxaan hayn aan la siinin oo dawo la siinin. Waa in la sugo oo hargabkii maadaama calaamadihiisa isla garanay la sugo ilaa iyo laga shakiyayo in qofkan xanuun kasii darayo. Qofac yar iyo xumad yar iyo waxaas xumad jebin waad siin kartaa, waad u qaboojin kartaa, biyo fara badan baad siin kartaa. Inaanad dawada faraha badan la siinin, inaad dadka farmasiyada aanad ku noqnoqonin. Haddii aad aragta calaamadaha khatarta ah, calaamadaha khatarta waa sheegan, waa ilmo yaroo dhashay oo 2 bilood ka 6 bilood ka yar oo cuntadii diiday oo naqas yeeshay, ilmihii weynaa oo qof kheyr caadi ku noqday, habeenkii seexan waayey, maxaan ku dhahdaa, laga yaabo inuu neeftiisu xoog u badiyey, qofkii weynaa oo isaga laftiisu laabtii ay ka dareemay inay laabtii xidhan tahay, amba dareemay isagoo candhuuf xaaka oo dheecaan le tufaya, markaasoo kale wuxuu u baahan yahay in dhakhtar uu tago. Haddii kale inuu qofku markaa biyo fara badan cabo, jirkiisa uu maydho, uu maxaan ku rahdaa, uu nafaqada badsado, cunto fara badan cabo, isla markaana uu xumad jebinta siiyo. Intaasaa guud ahaan u siinayna.
Aad baa mahadsantahay, Doctor Axmed Aad baa mahadsantahay, Doctor Xuseen Axmed Jaamac.
Hadduu qofku 2 wiig uu gaadho ah, wuxuu u baahan yahay isbaaritaan iyo
Daawada, intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeeni caafimaadka oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikari Soofe. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijkayga, waxaan idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa mahadsan.